Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo idinaga daawanaysaan. Halkan waa stuudiyaha koobaad ee telefishinka qaranka Somaliland. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii telefishinka oo xiliyadana kale hawada idiin soo marino. Qodobada aanu idinku hayno islamarkaana warkii ay ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil xadhiga ka jaray. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay maamulka wakaalada biyaha ee caasimada Hargeysa. Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee degmada Ceelafweyn xadhigga kaga jaray MCH iyo barnaamij caafimaad oo bilaasha. Daawadayaal, intaasi waa warkii oo kooban. Iminkii haatana u diyaar garooba qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolkaasi Saaxil.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo safar shaqo maanta ku tegey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa si rasmi ah u daafuray mashruuc dhanka tamarta cadceedda oo dhan 5 megawatt oo laga hirgeliyey magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Mashruucan oo ay fulisay shirkadda GSU ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu kordhinaya awoodda koronto ee magaalada Berbera, kaasoo xoojin doona tayada iyo joogtiinta adeega korontada. Sidoo kale mashruucan waxaa qayb ka ah 11 kilomitir oo nidaamkan cusub lagu qaybinayo laguna gaarsiinayo magaalada, iyadoo mashruucani uu ka mid yahay dadaalada lagu ballaarinayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada asaasiga ee dalka. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Berbera, barasaabka gobolka Saaxil, guddoomiyaha shirkadda leyrhka ee Berbera iyo mas-uul ku hadlayay afka shirkadda GSU ee mashruucan hirgelisay, waxaanay ka warrameen muhiimadda mashruucan iyo qiimaha uu ka kooban yahay.
Anigoo ku hadlaya magaca Berbera Electricity Company, waxay noo tahay maanta sharaf inaanu keenno investment ay ka yimid dibadda, dowladda Imaaraadku ay keentay. Aada iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaanuna ka rajaynaynaa inay soo badiyaan, investment kalena keenaan, electricity-ga iyo noocyo kaleba. Waxaynu inana ballan qaadaynaa inaynu investmentkaa ilaalinayno, xoolahooda iyo xuquuqdooda ilaalinayno. Taasi waa ballan inagu aynu qaadayno. Waddan ma horumari karo haddii aan sectorada qaarkood la hagaajin. Sectorka energygu waa xuduntii wax walbii ay ku dhisnaayeen.
اليوم نحتفل في افتتاح نعتبرها باكورة المشاريع في بربرة، وإحدى أهم المشاريع التي ستبنى عليها الاقتصاد. نؤمن بأن الطاقة هي العمود الفقري لأي استثمار.
Mudan madaxweyne, shacabka reer Berbera waxaa sharaf u ah, waxaa qiimo u ah inaad mar kale ku soo noqoto adigoo ka dhaweeyey himiladii aada lahayd ee ahaa dadka reer Berbera inay helaan leer jaban, inay mar kalena haddana markhaati kale u dhaco in 5 megawatt maanta xadhigga looga jaro oo sii adkeynaya dhidibada oo sii adkeynaya inuu suurtagal noqdo qiimihii jabnaa ee ahaa himiladaada. Aada iyo aada iyo aad bay shacabka reer Berbera kugu mahadnaqayaan, anigoo ku hadlaya afkoodii. Waxaan doonayaa in naga faa'iisto hal qodob oo ah qiimaha leerhku markii uu qaaliga ahaa maciishaduna way la socotay. Markaa hudheelada iyo ganacsatada ku saleeyey markii hore qiimaha qaaliga ah, waxaan leenahay shacabkiina dee mar haddii laydka jebiyey, idinkuna ka jebiya.
Madaxweyne, waxaan ku faraxsannahay nolosha adduunku waxay imika u guurtay waa tamar, energy, khaasatan qeybta electricity-ga. Inaad markaad xukuumadda qabatayba aada baahiyihii gobolka Saaxil iyo dhammaan Somaliland haystay, khaasatan degmada Berbera oo horumar badan ka socdo. Anigu waxyaalihii koowaad ee laygu yidhi waxaa kow ka ahaa dhibaatada degmada haystay Berbera waxay ahayd leyrhka.
Dhankooda wasiirka macaanta iyo tamarta Somaliland, wariyaha xisbiga Wadani oo halkaas ka hadlay ayaa sheegay in mashruucani uu qeyb ka yahay qorshaha xukuumaddu ay ku dhiirigelinayso horumarinta kaabayaasha muhiimka ah ee dalka. Waxaa kale oo xuseen in xukuumaddu muhiimad siinayso adeegsiga iyo horumarinta kaabayaasha tamarta cagaaran oo ah mid si fudud looga dhalin karo Somaliland, iyagoo intaas ku daray in Berbera iyo horumarinteedu ay muhiim u tahay dalka maadaama ay tahay muraayadda waddanka.
Waxaynu maanta joognaa madal kale oo labaad waynu ku daahfurayno maalgelinta ay samaysay GSU oo dhan 5 megawatt iyo 21, 11.2 Kilomitir oo xadhigga ah korontada ah, taasoo markaasi wax ka taraysa quality-ga iyo quantity-ga korontada Berbera. Mudan madaxweyne, waxaan kaloo xusayaa in mashruucii World Banka ee aynu dhagax dhignay, kaasoo inoo sahlay in qiimaha korontada Berbera laga dhiga 20 senti, uu maanta ka socdo magaalada Berbera, shaqadiina socoto, contractkana la seexay oo shaqadii hadda ay socoto.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maalgelinta ay samaysay shirkaddanu iyo dadaalka ay wado wasaaradda tamarta iyo maamulka gobolka iyo degmada ee Berbera. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa. Guud ahaanna dadaalkii madaxweynuhu ballan qaaday xilligii xisbigu uu tartamayeyna bulshada uu kula heshiiyey ee ahayd in la jebin doono oo rumoobay ayaan aad iyo aad iyo aada uga mahad celinaya madaxweyneha iyo xukuumadda.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero oo mashruucaasi daafuray ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay inuu xadhigga ka jiro mashruucan oo uu hore u dhagax dhigay, kaas oo uu xusay inuu wax weyn ka tari doono baahida dhanka korontada ee magaalada Berbera oo xukuumaddu ay hore wax uga qabatay. Waxa uu mahad celiyey shirkadda hirgelisa mashruucan, isagoo sheegay inay ka rajeynayaan mashaariic kale oo muhiima. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay Berberi u leedahay dalka, isagoo xusay in Berbere ay tahay magaaladii aqoonsiga, sidaas awgeedna horumarinteedu ay mudnaan gaara u leedahay qaranka. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey dowladda Imaaraadka Carabta iyo shirkadaha dalkaas ee Somaliland maalgashiga ku sameeyey, kuwaasoo sabab u noqday in dunidu ammaanta Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ugu dambeyn fariin u diray shacabka Somaliland, isagoo ku booriyey in ay xoojiyaan nabadda iyo midnimada dalka, isagoo tilmaamay in shacabka Somaliland uu hore ugu jeediyey in isaga lagu daayiyo inuu dalka aqoonsi u keeno, iyaguna ay ka shaqeeyaan midnimada iyo nabadgelyada dalka.
Runtii farxad weyn bay tahay inaan markii labaad ku soo noqdo magaalada Berbera anigoo furaya. Maalintii hore dhagax baan dhigayay, laakiin anigoo maanta furaya mashruuc la dhameeyey oo ah 5 megawatt iyo 11 kilomitr point 2 oo ah xadhkaha electriga qaada oo kordhinaya tamartii iyo awooddii electriga Berbera. Waan soo dhaweyneynaa shirkadda, waanu mahadnaqaynaa, waana ka rajayneynaa maalgashi kale oo fara badan, hadday laydhka tahay iyo hadday sectorska kale tahayba. Waxaa kaloo iyaduna sida halkan laga caddeeyey, wasiirku ka caddeeyey, meeyarkuba, waxaa inoo bilaabmay mashruucii aanu maalintaa dhigaynay dhagaxa oo ahaa 20 milyan oo dollar oo wax weyne ka bedeli doona tamarta ay u baahan tahay magaalada Berbera iyo mashaariicda faraha badan ee kusoo kordhaya ay warshaduhu ka mid yihiin. Berbera waa magaaladii ictiraafka, marka dunidoo dhammina maanta way xiiseynaysaa Berbera. Waxaan is leeyahay hadday mashaariic tahay, hadday warshado tahay, hadday maalgashi tahay, insha Allahu waxaan rajeyneynaa in ay attraction badan ama soo jiidasho badan samayso. Laydhku maanta wuxuu kow ka yahay nolosheena. Berigi hore miyi baynu da iskaga nooleynoo laydh maynaan baahnayn. Annaguna markaanu ardayda ahay faynusyaanu shidan jirno, laydh lama baahnayn, laakiin maanta qofku laydhkii kama maarmo. Insha Allahu dee laydhkii Berbere maanta waddanka iyadaa ugu jaban. Waxaan rajeyneynaa, Cali waxaa ku yihi xalay baanu taragno, de markaad dhamayso mashruuca waxaan doonaya inaad sii jebiso laydhka haddii la yidhahdo. Maalgashatada waanu mahadnaqaynaa, garabkoodaanu taaganahay wixii aan la qaban karno. Dalka Somaliland diyaar buu yahay, gaar ahaana waxaan si diyaar weliba uga mahadnaqaynaa dalka Imaaraadka iyo ganacsatadiisa iyo xukuumaddiisa iyo shirkadihiisaba runtii oo ku dhiiraday 10 sano ka hor inay halkan maalgashadaan. Taasi waxay soo jiiday in dunidu aaminto Somaliland, waxaana proof garaysay inaynu si wanaagsan ula macaamilnay ciddii maalgashay Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Waxaan hubaa haddaynu gacmaha isqabsanno, horumarku laftigiisu qayb buu ka yahay ictiraafka. Marka markuu nidaamkeenu wanaagsanaado, nabaddeenu wanaagsanaato, Midnimadeennu wanaagsanaato. Berigii Berberihii ugu dambeysay waxaan ku yidhi, idinkuna nabadda iyo midnimada ka shaqeeyana, ictiraafkii baan doonaya. Marka ictiraafkii baan soo helay, idinkuna nabadda iyo midnimada adkeeya haddii la yidhaaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka, Berbera.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa magacaabay maamulka wakaalada biyaha ee caasimada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero ayaa wareegta xafiiskiisa ka soo baxday waxa uu ku magacaabay maamulka wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale madaxweynaha ayaa magacaabay madaxa unuga xidhiidhinta, dardargelinta mudnaanta iyo waxqabadka hay-adaha xukuumadda oo lagu aasaasay xeer madaxweyne. Madaxweynaha ayaa Cabdilaahi Maxamuud Ibraahim Beershe u magacaabay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa, halka Injineer Aadan Daahir Cabdilaahi Aadan Cadde u magacaabay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee caasimadda Hargeysa. Sidoo kale Axmed Maxamed Muuse Nuux ayaa loo magacaabay madaxa unuga xidhiidhinta, dardargelinta mudnaanta iyo waxqabadka hay-adaha xukuumadda. Cabdicasiis Caydiid Cilmi, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo uu heliyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ayaa xadhigga ka jaray MCH iyo barnaamij caafimaad degmada Ceel Afweyn ee gobolkaasi Sanaag.
Kan waxaan ku daahfuri doonaa outreach kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan bulsho ka badan 1000 qof oo degmada Ceelafweyna.
Waa barnaamij bilaasha 5 casho ah, runtii loogu talagalay dad 1000 ku dhow inay ka faa'iidaystaan. Waa barnaamij lagaga jawaabayo xaaladda abaareed ee dalka, gaar ahaan xumadda soo waajahday degmada Ceelafweyn.
Waa barnaamijkii labaad ee aynu halkan ka daahfurno muddo dhowr bilooda. Wakhti dhowan bay ahayd inay Ceel Afweyn ka faa'iidaystay tiro 500 oo qofa ka badan oo barnaamijkan daweynta bilaashka ah, shaybaadhka bilaashka ah, wacyigelinada bulshada ay kaga faa'iidaystay halkan. Runtii tannatii bay daba socotaa.
Degmadan maanta aad joogtaan waa degmo dib u dhacday, wax badan bay dib uga dhacday. Waad ogtihiinoo marka aasaasiga nolosha caafimaadka ka kowa, biyaha ku xiga, waxbarashada baa iyadana lafdhabar u ah. Saddexdaasiba magaaladani way aad bay ugu baahnayd.
Inaad maanta Ceelafweyn noogu ballan qaado, maadaama aad timid in ay Ceelafweyn loo soo doonto caafimaadka Somaliland. In badan baan u soconaynay Hargeysa iyo Burco, meel ka sokaysa inaan u tegayn caafimaadka.
Wixii maanta aa noo sidaanna waydinka guddoonnay, wixii aa noo soo wadaanna insha Allahu ee niyadda nuugu haysaanna waxaan leenahay Ilaahay idiin soo dhiibay, nuugu dadaala. Duruufta Ceel Afweyn ku sugan yahay caafimaadkeedu, hadday MCH tahay iyo hadday tahay cisbitaalbana, indhihiinaa ku soo aragteen, waana laydinka warbixiyey.
Waxaana idiin ballan qaadayaa maalin walba inaan idinla taaganahay. Waxaad markhaati ka ahaydeen markii colaadda iyo dhibtu jirtay inaan idinkala qaybinayn oo aan dhinac walba taagnaa. MCH kan markii ugu dambeeyey taangiyadan dhisan iyo suuliyadan iyo waxanba anigaa keenay. Degmada horumarkeeda inaannu mar walba ka shaqaynayno, kambaniya waaweyn inoo maalgeliya haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan u joognaa waxaa weeye in adeeggan oo ah loogu talagalay degmada Ceel Afweyn inaannu u furno, ay ka faa'iidaystaan dadka runtii xaaladda abaareed ay hayso, inaannu xogaal u noqonno xaaladooda caafimaad baanu u nimi. Barnaamijkan insha Allah waxaan rajaynayaa in reer Ceelafweyn ka faa'iidaysan doono haddii Ilahay idhaahdo.
Buu bixiyo, wuu weeleeyey. Waxaan nidhi dhammaan degmada Ceelafweyn waxay weyddiisanayeen ilaa xalayto aan markhaati ka ahaa, barasaabkiinnana ahaa, ballan buu u wada qaaday, ballan buu u wada qaaday. Xuseen waa mahadsan yahay. Mudane madaxweyne, labadaa mas-uul haddaan ahay barasaabka gobolka Sanaag, raalli baan ka ahay siay dadka u qaabileen iyo siay ugu shaqaynayaan. Ma ahan shaqadii wasiirka, waa field work baa la yidhaahdaa, waa shaqadii agaasimo waaxeedada loo dayn jiray, laakiin iyagaa gacantooda ku qabanaya.
Mudane wasiir, adigay DG-gaaga iyo tiimkaaga kale kula socda gobolka, waxaannu doonaynaa inaa ilgaara ku eegtaan, caynu raxma ku eegtaan. Waa gobol ballaaran, 10-kaa sannadood duruufa ka jireen, gobollada kale Somaliland ka duwan. In waxaannu codsanaynaa in mobile teams kala duwan oo joogto ah aa u samaysaan intaaynu ka gudbayno duruuftan iyo xanuunnadan iyo abaartan. Waxaanu kaloo codsanaynaa isuduwaha gobolka Gobolka degmadana ugu ballaaran inuu xafiis ka samaysto degmada oo fadhiisto oo kusoo noqnoqdo suu xaaladda oola socdo.
Rabnay inaanu soo eegno xanuunku intuu la egyahay. In badan baa colaad ina daashatay la soo maray, laakiin maanta alxamdulilaah dee wakaa magaaladii nabad baa lagu nool yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland de wuxuu ku suntan yahay waa madaxweynihii nabadaynta weeyi, waa madaxweynihii aqoonsiga. Ceelaf Weynna waxay ka mid tahay meelaha lafdhabartaa ee Somaliland ka dhaqaaqday ka mid tahay. Haddii Ceel Afweyn nabadgelyadeedu hagaagto, Somaliland dhan way hagaagaysaa runtii. Marka alxamdulilah iminka waynu u jeednaa Ceel Afweyn. Ka wasaarad ahaan runtii waxaan ma agranayno. Iminka MCH baanu xarig ka soo jarray, MCH kana waanu qalabayn doonaa. Meel kasta oo xarun caafimaada waxaan rabnaa inay si fiican u shaqayso oo dadka deegaanku inta yimaadiin lagu daweyn karo.
Warkii telefishinka qaranka Somaliland oo daawadeel kala socoteen stuudiyaha aanu ku leenahay Hargeysa ayaan guud ahaanba intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka qaranka Somaliland iyo guud ahaanba telefishinka qaranka idin daawanaysaan. Intaynu ku kulmi doono war ka lamid, aniga asxaabtii kale kala qayb qaato, waxaan kaga teginaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.